Banaanka yaalay horta waxay ahayd Muqdisho ahayd, shabaabka iska soo galayay, cid walba ku dhaqmaysay, bahalgaleen noqotay, la dhisi waayey, Muqdishoay ahayd. Maanta Muqdishadii marka la dhisay, dowladnimo loo keenay, 91-dii loo noqonayaa, cid ugu futuxun mala maanta. Mar horena Daarood waxaas waa ka
Waxaad leedahay hal mar Hawiye inaan gorodda isgelinno, macnihii aan kala baxna waa muhiim hadda haddaan nahay Digil Mirifle, saasaa leedahay.
Waaba la isgelinayaa. Fiiri, Hawiye hadda ma bilaabin dagaalka. Irir Samaale marka la dhahayay, odaygii muxuu ahaa, Geytimaa la dhihi jiray, odaygii ku deganayay, maxay ahayd, Hargeysa ku degan jiray.
Holey.
Irir Samaalaha.
Holey, Suldaan Holey.
Ha, Holey odayga la dhahayay ayaa markaasay bilaabatay Irir Samaalahaas Hawiye inay dagaalamaan, Raxweyna la xukumo, Daaroodna la xukumo. Laakiin Ilaahay wuu jebiyey, Laascaanooday ku jabeen. Daarood waa adkaaday, Hawiye waa ka adkaaday. Anagaa soo harnay, anigana haddaa bilaabanaysaa now today, ayagoo ceelasha biyaha la xoreynina Hawiye maharayaba. Ceelasha biyaha waa in calanka Koonfur Galbeed lagu taagaa, Cabdiraxmaan Cabdicasiis Lafta Garan imaadaa, meesha ku hadlaa, uu yidhaahdo meeshan annagaa iskale, cid xukumi kartana ma jirto. Intaasaa noo dhiman. Hawiye markaasuu ayuu quursanaya, laakiin Daarood asiga waa uu soo kala dhammaan dagaalkii oo maxay ahayd Laascaanood. Iriraa watay, hawiinimay u wateen, Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixiyaa wateen.
Laakiin waxay yidhaahdeen Ceelasha biyaha waxay noqonaysaa iyo Afgooye Laasacaanoodii oo kaley noqonaysaa bay dheheen.
Danay kheyr Allah. Laascaanoodii weli Laascaanood ma meesha la yidhahdo maxay ahayd meeshii ciidamada orordaayeen oo magaca lahayd oo ciidanka Muuse ku jabaayay, maxaa la dhihi
Gooja Cadde.
Gooja Caddaha labaad weeye meeshaas, ilaa iyo Baraawe Gooja Cadda labaaday noqonaysaa. Wayna ku jabayaan insha Allah, way ku jabi doonaan. Waayo dhulku waa dhulkeena, anagaa iskale, Digil Miriflaa iskale dhulkaan. Shabeellada Hoose hadday nagu soo duulaan, Gooja Caddaha labaaday noqonaysaa. Hawiyena wuu ku jabayaa dhulkaas. Hawiye dambane dhaqdhaqaaqiis wuu yaraanaya, dagaalkana wuu dhacaya, laabuddan wey wuu dhacaya. Waayo nimankan waxay iska dhaadhiciyeen Soomaaliya ama nin Hawiya madaxweyne naqanaya ama nin ayga keensadeen aaraadiya iska dhaadhiciyeen. Waxay iska dhaadhiciyeen 91-dii annagaa reyne, nagalama reyn. War haddaa reyse maxaa samaysa? Nin reeyi sharciyuu dejiyaa. Intaa waa reeyaa leedahay, federaalka waa laguu keenay, Cabdullaahi Yuusuf oo Daarood ah kuu keenay. Nin reeyi inuu dawlad dhisaa laga rabaa. Dawladduu dhisa Hawiye aawo? Hal dawladuu Hawiye dhisina tus. Nin reeyey aan dawlad dhisan intee laga arkay? Dawladaa loo soo dhisay waa 50 milyana ku dhimatay, federaal la yidhaahdo. Maanta inay yidhahdaan annagaa reynay, Hawiyaa dalka iska leh, Hawiye nimaan aan ma hadli karo, Sheekh Shariif ma hadli karto, naftarkaaga Hawiyaad ka soo horjeedaa, dawladnimo waa dhammaatay, dalka waa Daarood iyo Hawiye. Niyo waxaan wax qaldan wey, waana laga daba tegaya adduunkii, anagaba waa ka daba tegay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo sida runta ciyaarta caawa way kulushahay. Sheekada waxaa weeye waxay taagan tahay Baydha baanu qabsanaynaa. Dhegaystaha ma arkaysa ina soo wacay ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inaan jaanis siin karno, maadaama Soomaalidu geeljira geelo waa wada jirtaa uuna kala jirtaa xaajadeedu ay tahay, balse laakiin Hawiye hadda ma arkaysa ay leeyihiin Digil ma naqaano, waa isu keenkeen, Mirifle dhow baan ka rabnaa. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Waxaan maqlayay qolyo qaylinaya oo maxaa yeelay gurya waxbaa lanaga dudumiyey leh oo dhulkii dadweynaha la dumiyey, dad baa lagu duulaynaa dhahaya, Baydhabaan ku duulaynaa. Kuwa habaaramaya oo Lafta Gareen habaarayaan maqlayay. Kuwa waxaan arkayay dhahaya maxay ahayd haddii aan magdhow lana siinin waxbaa meel baan ku duulaynaa dhahaya. Le waxaasoo dhan maxay ahayd waa been. Wax ay samayn karaan male, wax ay qaban karaanna male. Dadkan waa laga gar leeyahay. Dhul dadow bay deganaayeen, dhulka dadow dulmi bay ku joogeen, dulmigii ay dhulka ku joogaan baana maanta maxay ahayd looga kiciyey. Marka dadkan buuqa ha iska daayeen intay maxay ahayd jaa'ife iyo la wareegayaan iyo booto beena la wareegayaan. Markay leeyihiin Baydhabaan qabsan, Baydhaba qabsan karaan. Marka maxay ahayd runta loo noolaado, dar Ilaahay loo hadlo, ma qabsan karaan Baydhabo, been bay sheegayaan. Marka bootadan iska daayeen dadkaani, maxay ahayd runta ha u noolaadeen. Dadkan run uma noola, been bay u nool yihiin. Midda kale waxay yidhahdeen maxay yidhahdeen Digil Mirifle kala qaybiyeen. War dad wada dhasho, nin iyo wiilkiis ma kala ma qaybsamaan. Qabna qabnaha weyn ma noqoto, qaybna ma noqoto. Maxay yidhahdeen Digil Mirifle?
Runta ha laysu sheego, dadkaa runta ha u noolaadeen. Waxay ku leeyihiin Miflana waa gaar oo waa ku duulaynaa, Baydhabo degaa, Baya Boqol buu degaa, Digilna waa annaga. Xagee u kala wadaan? Yay ku ciyaarayaan, maskaxdooda ku dheerayaan dadkan. Been bay sheegayaan dadkaani, beenta ha iska daayaan oo runta ha u noolaadeen.
Adigu ra'yigaaguma waxaad leedahay maxay kula tahay? Hawiye waxay leeyihin Baydhabaanu qabsanaynaa, ma qabsan karaan Baydhabo?
Maya, maya, maya. Maxaa la isugu dheelayaa? Maskaxda la iskaga dheelaya? Ma qabsan karo Baydhabo. Dadkii lahaabaa jooga oo hubaysan, waa maamul. Ma iyagoo maamul bay ku duulayaan mise iyagoo qabiili bay ku duulayaan? Hala weydiiyo. Iyagoo qabiila haddii ku duulayaan, qabiil ahaan waa la iska cen kara, waa looga adagya, waa laga tira badan yahay. Ayagoo maamula hadday ku duulayaan oo maxay haydayaan Soomaaliya ku duulayaan, hadee waxaan ku yidhi iyaduna waa meesheeda oo iyadana looga marba gafuurka lagu soo dhufanaya. War ciidamada dadkan ugama fataxume, ha isceshadeen dadkan. Waxbaanu ku duulaynaa le xoolaha. Sideedaba qof haddaad aragto bootaynayo oo yidhaahdo waxbaan dilaya, waxbaan duulaya, wuxuu isla haya male, tamar islama haya, been iyo bootay hayaan. War Soomaalinimo sidaani maaha, sida reerka ha isu dhaameen dadka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada. Walaal baa qadka ku jira, walaalkaa isaga ma arkaysa macnihii wakhti waanu siinaynaa, balse laakiin hadda waa uu ka go'ay. Waan eegi doonnaa dhegaystaha ugu horreeya ee soo wactama. Su-aasha meesha taagan waxaa weeye, Hawiye way goodiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay yidhaahdeen annagu Mirifle ma naqaano, Baa iyo Bakoolaan u naqaanaa, Digilna waa isu keenkeen, maba jiraba. Shabeellada Hoose oo ceelasha biyaha ay ku jirtaan waxaan u naqaanaa bay dhaheen dhul Hawiye. Magdhow waan rabnaa, haddii kale Baydha baanu qabsanaynaa. Ma qabsan karaan? Waxaa qadka si toosa ugu jira dhegaystay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow. Halow, halow.
Haa, waan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, khadkaas inaga xidhmaan.
Haye.
Waxaan ku darayaa horta nimankan hadlayay waan dhegaysanaynay. De wixii awalba la isku hayeen baa meesha ku jira. De meesha Soomaalina ninba qoobad ba isku odaya, kolley nin walba tabartiisa uu
Aad iyo aad.
Arkaa ujeedaan reer Koonfur Galbeed. Laakiin wax kale idaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Ciidamadii Itoobiya ee beriga maalinta dhaweed soo galay Hiiraan, baabuurtii shiraacnayd ee isjiidada ahayd hub bay wadeen, hubkiina Maxaas baa lagu rogay shalay. Cali Guudlaawe iyo qoladan wareegaysa ee Hirshabeellaanu tegila baa la doonayaa in lasoo raacsiiyo. Ciidanka dowladda Soomaaliyaana iskale. Waa hubkii laynoo sheegayo lahaa calaan buu taagan yahay dowlad deegaanka dhexdiisa. Etoobiya soo dhex marisay keentay, Xamar baana la keenayaa. Baydhabaanu qabsantaana runahoo lagu qabsanayaa. Soomaali in lasii kala diro, hubka lagu sii kala dhex tuuraa la rabaa. Waxaa la xaqiijiyey Maxaas inay ciidamadii Etoobiya ku rogeen hubkii oo shaashuutari iyo nooc walba leh, hubkaana loo soo wada maxaa Muqdisho. Intaasaa soo korodhay oon idiin sheegayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada. Walaal kale ayaa qad ku jira. Baydhabo Hawiye wuxuu leeyahy waanu Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Halow.
Haa, aadanow salaam adiyo tiimkaad gelinyo, maasha Allah. Horta arrintaas oo laga darada kastay.
Soco, isdaba dhigo, waqtigu waa ciriiri, dad badana qadka sugaya.
Haa, huwi Baydhabo awood ku duula hoo buusileeyey maalin eedash daawado cagafta lagu geliyaaya ayaa ka duulada ayaa hubgaa adalay kastay. Lafta Gareen sawirsha iyo haga gaadee macnaha leeyihiin shaadeen madaxweyne Lafta Gareen lanka doorada mare doorasho maxaa ka bahaas doorasho meelayo mee gali doorashada Galmudug taale mee Koonfur Galbeed taale. Lafta Gareena hadduuse sanadkiisu sanadaha time ee 10 sano kale dalanka dare kiidiya kaalmay balaa hubi hoobuusi heniiley Koonfur Galbeed bar hiraabte waa ka bayan barayna gaduule abwaako meelkaame mee fadaayo Baydhabo lankii duulahay magalkii kooylahay liska fade.
Waay, Baydhabo ka kaalay, Shabeellada Hoose.
Koonfur Galbeed.
Shabeellada Hoose Mirifle kuma arki karno.
Migalshay balaantiya
Shabeellada Hoose iyo ceelasha biyaha Mirifle kuma arki karno, waa laynaynaa. Ma iska celinaysaan?
Marafidley kora marafidley horta sodhaaf kulleetisha tamtaabadu kora marafdhisa Digil i marafdhiski hirinyi ooba sidii hor macnaha yo shaldeesin haddii ka halaayan ma galaan ama haddii biig waraabayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsay walaalka isaga, ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaanu eegi doonnaa, ma arkayse, macnihii dhegaystaha kale ama daawadaha kale ee doonaya inuu stuudiyan ka warramo. Waanu sugi doonnaa hadduu qadka macnihii soo galo, waan idin hor keeni doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii dalka waxaa laga shaqaynaya dagaal sokeeye. Digil iyo Miriflena waxaa la yidhi maba jiraba, alif macalin tiray weeye. Digil ma jiro, Miriflena Baay iyo Bakool sooma dhaafi karo. Ma arkayse, magdhow baana ka rabnaa, gabdhay naga kufsadeen, guryey naga dumiyeen. Haddii 24 saacadood macnihii magdhow ayna siin kari waayaan Miriflaha, waxaa weeye waan laynaynaa. Luuqadda sidaas bay u dhignayd. Dhulkana taariikhdiisii Digil iyo Mirifle waxba uma gelin. Digilka la sheegaayana Soomaali maba ahan. Hadalka sidaas bay u dhigaayeen odayaal Hawiye ah, ma arkayse, rag iyo dumar oo isugu jira. Waxaad mooddaa dalkan in, ma arkayse, hal mar in lagu kala baxaa uu baahan yahay, sida macnihii muuqanaysa. Macnihii qarannimada inaysan ka jirinna waxaa weeye waxaa caddayn u ah dad 80 jiro ah, 70 jiro ah, 50 jiro ah, dhul dad haysta, ma arkayse, macnihii dhul dadowna deggan, in ay weliba ku booteeyaan, ma arkayse, macnihii Baydhabaan sii qabsanaynaa. Waxaan rajaynayaa in, ma arkayse, macnihii ay tahay meel u baahan gacan meeshaan. Walaalba ayaa qadka ku jira, Maxamuud Faarax, 2 daqiiqaan ku siinaya. Maxaa ku dari lahayd, Maxamuud Faarax?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aadano, waan ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum.
Adiga iyo dhammaan inta ku jirtaba waan salaamay. Waxaan si khaasa u salaamayaa Sheekh Qaasim iyo gabadhii sida fiican u hadashay. Anigu waxaan leeyahay Baydhaba ku dhowaad 200 oo kilomitir bay jirtaa, ma dhowa. Dhulkoodii dabdemiska iyo saybiyaano ee wiilashoodii furimaha joogay ay uga yeedheen, maxay ugu difaacan waayeen? Bootadii ahayd wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka weeyaan. Waa runtii Sheekh Qaasin, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee garbaha saaran dadka ee la yidhaahdo muqarabiinta suxuf bay wataan oo keliyay la yimaadaan. Qalinka ay wax ku qorayaan waa carabka, khadka ay wax ku qorayaanna waa candhuufta afka ka qoyan iyo carabka ayaa sida keyboardka oo ee kombyuutarka ama moobilka iyo shaashadda isu garaacaya. Horta weeyaan tii buu Ilaahay qadaray. 1991 baa loo noqonayaa, laga soo bilaabo 26-kii January ee habeenkii ay gubeen Luul Cabdicasiis, Arbacaha ku bilatay, 8 habeen oo Suuratu Ancaam aan akhrinaynay ayaa waxaan xukunnay xukumkii Ilaahay, laqad xakamta xukmillaah. Laga soo bilaabo maalintaa ilaa maalinkaa maanta ah, wax Habar Gidir u kordhay oo u soo kordhay oo faa'iide ah horta ma la hayaa? Jawaabtu waa maya. Kii ugu xiniinyaha waaweynaa ee Mahad Salaadaha xilkii baa laga qaaday. Waxallo wixii oo xilka ku taxayna xilkii baa laga qaaday. Waxallo wixii Galmudug loogu tala gashaanaana Mareexaan baa liqay. Waxallo wixii dhul ahaa ee ay haysteen ay qabsadeene dhulkayaga saybiyaana iyo dhulkayagii ee debdemiskana ee lalahaa Aadan Caddaa noo sharciyeeyey, cagtaa la mariyey. Ceelashii biyaha cagtaa la mariyey. Abidkiin miyaad aragteen nin gardaran oo guulaysta? Abidkii taariikhda lama hayo. Ka soo bilow maxay ahayday qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Saalix, qowmu maxay, qowmu qowm, qowmu qowm, ilaa iyo qowmu Netanyaahuga duufaantii Alaqsa ay ku dhacday habeenkii la weerarayey, maxay ahayday Khaatumo Laascaano. Halkanaynu ka hadlaynay. Majnuun mutaxayir ah oo waalan baa aniga la ii arkay markaan idhi waa 100 guura oo Dhulbahante Laga guulaysan maayo. Taariikhda wax beddelaa dhici. Isaaqow, gabayga aad haysataan iyo gobonnimada aad haysataan iyo geesinimada aad haysataan, war ha ku khamaarina, dhiil buuxaad haysataane. Maanta waxay taagan tahay Awdal in la leeyahay talow ma joogaysaa, talow ma joogaysaa Awdal ayaa maanta laga wada hadlayaae. Wax Khaatimo la yidhahda laga wada hadli maayo. Hadday dhow tidhaahdo, waxaa wallaahiyo bilaahiyo tallaahi ah, ee Baydhabaa tidhi iyo Bakool baa tidhi, Gadaa tidhi, Shabeellaha Hoosaa tidhi, wallaahi Banaadir baan la wada joogayn, bilaahi oo tallaahi Banaadir baan la wada joogayn. Qoraalkiina wuu dhacay, qalinkiina waa la dhigay, loox maxfuudkayna ku qorantay. 1991 baa loo noqonayaa. Baydhabo xaafad Guri Ceel ku taalla iyo xaafad Baydhabo iyo xaafad Dhuusamareeb ku taalla iyo xaafad Baraxley ku taalla ma aha. Waxaa weeyaan ayagu awood badana. Ma dekadda Garacad bay weerarayaan? Ma Puntland bay weerarayaan? Ma Goldogob bay weerarayaan? Ma Caabud Waaq iyo Balambal bay weerarayaan? Ma waxay weerarayaan Hiiraan iyo Mareexaan? Ma Abgaal bay weerarayaan? Ma Raxan Weyn bay weerarayaan? Horta yay weerarayaan? Waa ayo horta dadkani? Waxa weeyaan Soomaali 34 sano ayay dhibbana u ahayd ilma 1991 daalimiinta u haysta Ceelasha Biyaha iyo Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Ma 1991 kii baa la abuuray horta? Ma 1991 kii baa la abuuray? Maya, lama abuurin. 1000 sano iyo ka badan baa la degan yahay. 34 sano dadkii Xamar lahaa